Kala baashaan lahayd, TikTokaaga quluxquluxdaada soo gasho, PayPalkaaga isaga dirsan lahayd. Dadkaa mar hadday ku arkaan inaad shaqo fuushay, way kaa mashquulayaan, laakiin inta iyaga wax ku siinayaan, dhuusadii ku soo gashay inay la socdaan ay rabaan mar haddaa
Anaa hadda waxaan isdhahaa, mataqaanaa, kista hesho ilaa 100 euro ha noqoto, kista inta ka hesho taartooda ugu shub, taarka ugu shub, cadayntana tus, haye waatan, because ct abo shaqo fudud oo yani canshuur leeg mini job waxa la dhahaa baa jiro oo 500, 600, 400 lay siinaya ama 500 ama 700 lay siinaya.
Iska dhaaf. Anigu kuma tirinayo. Guri inaa
Waa ka shaqeynaa, waxna waa baranaa, laakiin ayada wixii isoo tala inaan u sheega waayo, because haddaan qariyo maalin walba waa qarisay ay leeyihiin. Maalin walba hadda waxba ii soo diraan, waa ceertaan jaranaynaa, annaga waa ku ognahay, maxaa waaye sidaan ay leeyihiin, inaa iska caddeeya su-aal ku weydiiya.
Ka hadla marka arrintaas.
Weydiinaa. Gabadhan qof kasta oo u qabsado waayo runta uu sheegi waayey ay uga cabsadaan dadka. Su-aasha ma jawaabi kartaa, Almaas, adiga?
Fiiri, qof kasta ma ka cabsanaaye su-aashaas inuu kusoo dhicina asaga laga yaabaa horta inuu weydiiyo.
Why not? Why not? Commentga loo qorayaa gabadhan maxaa lagu sheegi waayey ninkan inuu qabin?
Ha, arrintaas maa ka hadle.
Anigu waa yaabanahay be.
Arrintaas walaalo Style way ogtahay iyada, dadka dhanna way ogyihiin, waa lagu daalay. Haddii lagu daalo wax laga qaban karin, macnaha dadka indhahay ka dayooyin, ma fahmin miyaane?
Kuwiinay aan
Style dadka go'aanay waxay ku qaateen inay indhaha ka fiirsadaan.
Kuwiinay, aan ka dhex gale soo tiis dahliyada waa afkeeda ka tiri intaa doono saaxiib baan kula joogaya, maxaa inaga galay?
Hadda hadaa wax yar ka horeeba dhahday be, wax yar ka hor waxay dhahday ninkaa ima qabo, saaxiibkee waaye, wuuna jecel yahay, wuuna daba socdaa dhahday, anna waan daba socdaa, way caddaysatay macnaha.
Way awal marka hore waxay dhihi jirtay ninkayga lakaata saaxiibkayga waa way cadays, waxay tiri maxaa inaga galay dad nolol xaaraantan kula joogaya, waa soo tiis tiriba mistaag.
Waxay dhahdaa calafkee dhamaaday, waxay dhahdaa waa soo dhamaadeen.
Laakiin boy barena isku ahaanaynaayay dhahday, go'aankaasay qaadatay. Marka go'aankaas waxaa qaadata dee rabto, laakiin ilaa bishaan Ramadaanka laga baxaayo le labadooda wejiyadooda meesha ha ka dhuuntaan. Aan ra'yigaasaan qabaa, gab meesha ha ka dhahan social media oo dhan bisha Ramadaan oo dhan. Hadduu asagana waa soomaayo uu dhahaya ha soomo mase yuu soomin, Ilaaha ku leh, anaga ma ku lihin, laakiin ha naga dhuuntaan. War cad maahan.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, dadka oo markay wax u diraan way duceysaa, ducadaas mogta mal aqbalayo qof oo xaaraanta bareeray, xataa qofkii hawaarta, xataa hawaarka xataa ma karaayo, sida xabad damage oo kaleeto waaye. Qofka mogta oo xaaraanta badsado badsado, Ilaahay ha soo afjaraayo.
May, ha naga dhuuntaan, anaga wax kaloo dheheena ma lahan. Inay naga dhuuntaan keliya muhiim noogu jiraa. Ninkaas soonkiisane intuu xaaraanta been makuu sheegay, xaaraan intuu daba socdo ninkaas soonkiisa aqbal xitaa ma ahan, ma fahante? Soonka iska daaya, salaadiisa inta lasoo laalaabaa wejiga loogu dhufanaa.
Soo kii maritu sheekh iska
Sucdiga ku soco, sucdi aabadi.
Socdi ku.
Maxaa idin iri qof oo khamraysa maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Haddoo live soo gala, haddoo dhaha, haddoo live soo gala.
Haween hore waxaa u qoray.
Hadal hadal lama kasaabin, sida caadiga ku celiyaaba. Socdi ku soco.
Waxa hadal ma yaqaane, qofka hadal ma yaqaane. Waxaa idin weydiiyey qof xagee gabadhan horta way og tahay, laakiin anigu waxaan jeclaystay especially dumarka markay horta dumar fiican miyaa u qabsada? Dumar fiican hadday soo qaban lahayd runtaa loo sheegi lahaa. Waxay ahayd in la dhaho waxay calshan waxaan saqajaanimada waxyaalaha ay ka hadlayso waxa aan loo baahnayn. Waxa gabadhan weligeed waxaasay taqaanay markay kow reer baadiya ahayd, maxaa soo taarooy eberka ahayd madoobey. Dee haddaba ismay caddaynay ay xoogaa ay kow soo gashay waddanka. Gabar baa ku tiri beri hadda ka hor naajooji bay tiri.
Socdiye.
Afka
Madowga madowga dadkay ku caydaa haddee.
Ha, afka reer magaalka, markay afka reer magaalka ku hadal bay ku tiri, moogtahay. Markaasay tiri naga aamus, naga aamus, ona maqal. Ma fahanti? Weligeed dhibkan way qabtay inay saa u hadasho, ma fahanti? Marka qoftani waa qof sidaa horta qof baa jira dadka qofka waxaa la waano iyo abuuriskee horreeyey. Qoftan abuuristaa horreysay, waanadaa dambaysa. Laakiin anigu waxaan arkaa gabadhani ma waalna, laakiin waa naag reer baadiya oo dhaqan xun, saasaan anigu arkaa, ma fahantay? Ninkanuna nin ma ahan. Xalay hameen hore miyay ahayd markuu dhahayay dadku wacdiyay rabaan ma soo socota xaaraanta, maxay ahayd, iska daaya xaaraanta, maxay ahayd wax kaloo sheegayay, wax kaloo sheegayay. Waxaan ku yidhi qof asagu qof dalaaqihii ka dhammaaday guriga ku haystaan ku yidhi horta soo dad ma wacdiyi karaan ku yidhi. Wacdiga kow diinta naftaada laga soo bilaabaa, ma fahantay? Diinta kow naftaada laga soo bilaabaa. Marka adigu iswacdido, gurigaaga wacdido, caruurtaada wacdido, adigu iswacdido, adigu gurigaaga kasoo bilowdo, naftaada soo dhisto, markaasa dadka wax loo sheegaa.
Commentkayga saas u fiiriyey, markaasuu jir fiir, wuu yara qoslay, wuu damqay, laakiin wuu yar fiirshay, waana ka gudbay, anigu lama sii joogin.
Big Boy oo habari dhagaha qabso. Waxay tiri Hoover waa iga diiday bay tiri Hoover.
Hoover baa la geli karaa meesha saas oo iyadu ka sheegaysa waxa ka socda. Hooverku muxuu yahay? Ma waa waalan tahay?
Iyadii baa tiri Hooverkii.
Waraa Ninkeedii baa u yeertay ninkii baa u yeertay.
Hooverku ma Leefitaankiiba?
Haye, naga daayo, noo fasirin.
Yeah, gabadha inay waalan tahay. Dhegeysta huno, gabadha inay waalan tahay waxaan ku garta ma garanaysaa? Qof 90-ka boorso jiidayo oo isla tuulada usii noqonayo, sii socod soo socod, dadka dariskeeda they can see. Anaga life baa ka aragnaa, mogtahay? Dariskeeda way arkayaan qofka inuu xanuunsan yahay. Boorso 12 boorso isku wadaa way jiidaysaa.
Aniga I don't think so inay waalan tahay, laakiin naagtan waa reer baadiya, waa dhaqan xun tahay.
No, ani waxaa isleeyahay way waalan tahay. Weliba kiniyaal bay ku nooshahay oo weliba dowladda Germany way ogyihiin inay waalan tahay, way ogyihiin. She's sick
So
Wayba kuu sheegtay Sahra.
because intay janjar istaagto, intay janjarta istaagto.
Sahra Sahra waxay ku tiri habeenkii ambulance u yeeranaysay, aniga Jarmalka xanuunba iga diwaan gashan bay tiri.
Muxuu ugu diiwaangelin waayey? Maxay ugu diiwaangelin waayeen? Because boorsada ma aragtay qof adi boorsada shaqada markaa usii socoto yarta oo garabka baa dhibsanaysaa. Boorsada yariis ma garanaysa markaa shaqa u socono iyo markaan iskuulka u socono, college u socdaan, yariista garabka la saarto baa dhibsanaysaa. Ayada mid weyn oo dhar ka buuxay jiidaysaa every day, like not even hal maalin, every day sii jiid, soo jiid, soo jiid.
Guriga marka anigu Soomaaliya aadayaan qaatay qaadataa.
Ha, it's like traveling. She's traveling within maxaa la dhahaa, Germany ee ku travel garaynaysaa.
Maya.
Maanta sii soco, soo soco, sii soco, soo soco.
Waxay tiri hadda fiirday, hadda shalay job center ay aaday, interview lahayd, boorsadii waa xambaartay, saaka waa xambaarsanayd, gurigeediba u socota waa xambaarsan tahay. Even xataa taweyn hadday dhigto laba kale wadataa, midda oo cross bag ana way wadataa, handbagna way wadataa.
Xitaa ma qaadi karto, she can't even carry it. Ma qaadi karto. Waxay baryaysaa janjartan iyo ka socda escalator baa la dhahaa, escalatorka janjarta.
Hoteelka waa lasoo ceershay, Hani Maxamedey, way si soo dagaaleen.
Escalatorka ma qaadan karto, janjarta socdo ma qaadan karto.
Qofkii madaxa qulquluxaalaa markay isdagaaleen buu soo ceershay.
Way ka baqdaa jaranjarta iyo wiishka.
Ha, janjarta socota way ka baqdaa. Waxay qaadataa janjarta caadiga eh.
Iyo
Markaas every day xataa islama yaabaysa. That's why I know she's sick, inay xanuunsan tahay, taas ku garta, ma fahantay?
No, even xataa
Islama yaabaysa. Every day waxay leedahay caawiya, help me, help me, help me bay leedahay.
Ani waxaan Ani waxaan aaminsanahay gabadhan waa fulay horta. Koow, waxay afka baqbaqaynta waa u dhalatay, ma fahantay? Wayna af xun tahay. Qof horta ogow abuurista ile af qofka hadduu Ilaahay suu ku uumo, dadka qaar baa aamusan, ma fahantay? Hadda ninkaas waa nin xun, laakiin waa aamusan yahay. Qoftaana fiiri, waa asagoo kale, laakiin way qaylinaysaa, may fahantay mina?
Ayadu waxay dhibaatada ugu badan markasta loo falaqanaya waa wax ayadu afka isku darayso, wax kasta samaynaysaa.
Haa, aamusi mayso. Afka isku dari mayso.
Asaga laakiin Asaga ayada la mida buu haddana uu aaminsan yahay.
Wax kale ka Wax kale ka sheekaysatay weyda, ayadaa isku dhaqaaqaysa lugaheedii iyo balaayadeedii waxeeda ka sheekaynaysaa.
Maantana waxay ka sheekaysaa la yidhi, ani ma arkin, ma maqlin.
Hadduu
Maantana waxay ka sheekaysay hoosteeda ka sheekaysay xanuunaday qabto. Like, what the fuck? Ma dhakhtarka aadi waa ugu sheekeynaysaa?
Maanta maxay tahay? Maalin kasta War waa infinity taas infinity weeyaan.
Sahra xataa dischargekeeda ka sheekeynaysa Dischargekeeda ka sheekeynaysa.
Ah, but you know why? That's why I know she's sick. But inta dhakhtarka aadi lahayd, maanta haddaa xanuun yiris farta yarta hadday ku xanuunto, you go to a hospital. Dhakhtarka aadaysa, waxaa leedahay dhakhtaroo intay xanuunayso. Ayada she's just talking about it, way ka hadlaysaa keliya. Ma aadayso meeshii daawada lahayd.
Maya, dhakhtar maba aad Wuxuu fiiri naagay ula sheekaysan, heerii ula sheekaysan, uga dacwooday. Wuxuu yiri dhakhtar baan geeyey, dawaa loo soo qoray, xataa kareemkii la marinayay way diiduu yiri.
Diiday, ma sheego sababta.
You know, Sahra,
Ma qofka caalamka u saaray oo mis ogtahay inaad mood ku jirin ya.
Sahra, do you know painkiller kama cunto because gabadhan shakina waa dilay. Waxay u haystaa wax hadday cunto inay ku dhimanayso, soo ma ogid aan cunto ahayn.
Wax ma fahansana. You know paranoia, cudurka la dhaho paranoia. Gabadhan paranoia qabtaa.
Hadda kaniiniga diida, kaniiniga ma xanuunka diida, wax kala cunaysaa.
May paranoia qabtaa, may paranoia qabtaayo. Waxay aaminsan tahay xitaa inay wax kaste oo marka dukaanka wax ka gadanayso, kafeeg marka gadanayso, waxay dhahaysaa, way fiirinay, waxay leedahay ama waxay igu daraa ama waxay igu daraa Ha, ama waxay igu daraa, may kaniini ama igu daraa.
Ama wax la iigu tufay iyo waxaa. Haa, ma fahmin.
Gabadhaas way xanuunsanay.
Anigu waan fahmi waaye, ma fahmin.
Waa paranoia, way xanuunsan tahay walaal, waa xanuun.
Maalintaas way xanuunsan.
Soomaalida ma fahansan cudurka paranoia la dhaho inuu xanuun yahay, waa xanuun, waa sick.
Gabadhan way xanuunsan tahay. Gabadhan way xanuunsan tahay, way xanuunsan tahay. Isaguna wuu sheegay habeenkii iscaayayeen oo xanaaqsanaa maartuu dhahay gabadhan shaki baa dilay. Shaki haddaa isrogto waxay leedahay maxaa isla rogtay. Marka waxa way gabadhan maalin dhawatay xanuunsan dhabarka laga haye maaragtay oo uu haye woman mentaliga uu haye maaragtay. Inay painkiller cunto ma painkiller cun buu wuxuu ku dhahay taliyihii wuxuu ku dhahay painkiller cun, ani ma cuni tiri, waa amaan ku dhintaa. Marka waa paranoia number one.
Waxay kaloo samaysay mataqaanaa? Waxay kaloo samaysay mataqaanaa? Waxay baalka xataa marka waxaan jinniyo ay leedahay dhiig bay haya, wuxuu la soo laablaabanayaa. Fiiri, anigu waxaan garanayaa qofka markuu infection ku dhaco, ku dhaco, ku dhaco, maaragtay, aan la shaqayn jiray, dhiig buu isu bedelaa kaadidiisu. Wuxuu isku qabaa inuu dhiig hayo, dhiig ma hayo, kaadidii baa dhiig noqotay. May fahamtay micnaha?
Socdiga gabadha Socdiga gabadhan waxaa haya imbalance hormone baa haya, kow dheh gabadhan.
UTI ga wuxuu tegay cirka, markaas wuxuu tegay, markaas wuxuu noqonaya, wuxuu isku bedelayaa dhiig.
PCOS. Ha PCOS kana Ha, PCOS ka bahalka la dhaho dad markay qabaan, maaragtay, caadadu ma istaagto. Gabadhan garkeeda fiiriya, waxaa ka soo baxay bahalkii timo timo, fiiriya garkeeda. Garkeeda.
Timay leedahay, gar yar bay leedahay.
Haa.
Gar bay halkaa hoose ku leedahay, waa oga.
Gabadhan fiiriya hormoonkeeda, garbaheeda, iyada dhanba waxaan ku yidhi cirkay maraysaa cuntadii bay
Laakiin ma maqashay waa real baa la yidhi nin naag ahayd oo la kala saaray oo xagga naagta u badnayd?
Socday ani gabar waxaan aqaanaa, gabar caadi ahayd, hormoonkaasaa ku batay, 2 sano baa la dejinayay, waxna way dhali weyday, garbay yeelatay, xataa codkeedii baa isbedelay, boodhigeedi baa gabadha isbedelay.
Aniga waagi qaxootiga waxaan soo taagnaa gabar lix caruura dhashay oo ilmihii lixaad uurkiisa lahayd oo baalkaa ku batay oo cunugii caano u weyday oo qaxooti ahayd oo tiri ilmahayga naas baan siisay.
Gabadhaa waxaa ku dhacay makuu sheegaa? Dhakhtar bay tagtay 2 years baa waxaa
Oo gar yeelatay, gar bay yeelatay, America la geeyey, reerkeeda dhanna waa loo qaaday, ka war.
Gabadhan fiiri, garbay Murqi baa isbedelaya, murqi baa isbedelaya, boodhigi baa isbedelaya.
Qaraabadeedi baa loo qaaday.
Waxay ku leedahay gabadhaas, wallahi been kuu sheeg ma Socdiya, waxay dhihi jirtay naag markaan arko waaba iska jeclaanaa, naagay leedahay. Iyada ma aha, hormoonkaasaa ku batay.
Ay, Tani qof dumaray ahayd oo caruur.
Taba caruur bay leedahay, caruur bay leedahay, 2 sana.
Waa Ya.
Gym baa loo diray, hilibkii baa laga dhimay, waxaa lagu yiri hormoonkaasaa kugu wata, PCOS ka kugu badan.
Hadda gabar yaro Waxaa gabar cadaan oo waxaa jirta TikToka inala joogta oo tiraahda waxaan isticmaalay bahalka dumarku isticmaala intaasoo bokis, tiradiisay sheegtaa inta xabo.
Cirbadaa la siiyey.
Markaa dadkaa usoo qoray commentiga waa aragtay, waxaa samee kaa yeel xagga tag, igama joogsaday tiri, maba lihi day off, xataa maba lihiba, wuu iska socdaa 24/7 kute.
Abay, bahalkaas markuu kaa bato, maaragtay, caadaduna ma joogsanayso. Boodhiguna
Laakiin tani way buurantahay, buurantahay xoog istaahil iyo wuxu dhow midna maaha, saddex laba istaahil iyo kuwa laagta haddayna ka weynayn.
Wallahi Gabadhaa waxaan ku yidhi Socdiyey, hataa waxay ku leedahay gabar daxaasoo caruur la waayaa, 2 sanaa laga daboolaya, waxaasaa intuu ku batay ee waxay ku leedahay naag markaa arko waxaa leeyahay naagtu qurux badan, indhaha lasii raacaya. Marka dhakhtarka tagtay waxaa layidhi haa, qaybta raggaa kugu badatay, waa laga dejiyey, hilibkii bay dejisay, gym baa loo diray. Anigu marka gym-ka kan ay tagto gabadha la dhahayo Istaahil, maaragtay, lacag ma bixiso, waa loo diray, markay rabtay tagtaa, soomaad arag, lacag ma bixiso.
Haa, kaar ba in lagu xiro u baahan yahay maalin dhexdaas dhahaysa maaqa ya.
May, waa loo diray inay gym-ka aado.
Ya Haddii loo diray waa caadi, haddii loo diray ha tagto, ya waa normal inay tagto.
Hay de Meeda qofkee tagaya?
Jiraduna waxa la keensada maahane, waa wax dadka ku dhacda biniaadanka ya.
Kastay ku dhacdaa.
Soo ma aqaan ya, meel wax ka khaldan yihiin ma aqaan, meel unbay wax ka khaldan yihiin ya.
Hormoonka nimanka inay ku badan yihiin waxaa ku gartan garanaysaa markay cunteynayso, she is like a man, sida ninka u cuntay u cunteynaysaa.
Cunto badan bay horta cuntaa, ilaahay horti.
Ha, wallahi sida ninka ragga u cuntaysaa.
Qof dumar caloosha ma hayso ya.
Sida ninka ragga u cunteynaysaa, dam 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 dam, no break, break ma qaadanayso. Hormoonka inuu ninka nimanka ragga ku badan.
Ayadaa iska yaabtay maalin waxay tiri mataqaa cunto cunkii waa iga batay bay tiri. Wallaahi billahi qosolkii waa iga batay ya. Wallaahi billahi waa ka yaaba, ma garanayo ya, meel loo raacaan ma garan gabadhan inay waalan tahay, inay fiyow tahay, miir qabtay, inay jiran tahay ya. Hadday waxay ku darsatayba calaamado kaleba la soo baxday inay dukaamada gasho, alaabta iska qaadato, waa dhibaato ya. Awal baan qaybta dumarnimada qayb qadyaan kaga taagnanayn ya.
Ma garanaysaa Socdiyey, wallahi waxaan ka baqayaa, wallahi Soomaalidu waxaa sidiin mogtahay inay videoga maantay H&M-ka galaysay soo duubaan, markay duubaanna inay
Ha geeyaan. Ha geeyaan gabadhan, inay iska dayso weeye kaamiradan isku wado inay waxaan dambe naga ogeyn ilaa kaamirada.
Ha, way u geenayaan weliba H&M-keedii horey u geenayaan.
Kaali kaali. Laakiin Soomaali isku af maxaa ka dhigay maanta? Shan qof ah cod isoo duub, waxay dhaheen baalin waa joogtaaye, HM-ka ma videos geestaa lagu dhahay.
Way geynayaan, qolaa geynaysa, adigu iska aamu, qolaa geynaysa, way geynayaan, ha sugi waayin, waa la geynayaa.
Bisinka.
Waa runtaa, fiiri Big Boy, videoga haddii laga yeeyay meesha Maanta waa lasoo burin lahaa.
Maya, waa la soo helayaa anyway.
Maya. Ganax U diraa, ganax u diraa, yani ansayga ay ku qoraya mar kale.
Horta waxaan u malaynayaa kaar hadday marsan lahayd, kaar ma marsataa horta? Istaahil waa in la waa in la ilbixiyo.
Maya. Maya, kaash. Lacagta kaashay ku dhiibtee. Af doojo.
Haa, Hadday kaar marsan lahayd way soo bixi lahayd.
Lacag af jar fiiri af Jarmalaa loogu sheegay, way fahmi weysay. Kadib Englishaa loogu sheegay, way fahmi weysay. Kawar abaay.
See loogu yaa hadha u turjumay?
Markii dambe se isku hadlaayeen, $43 waaye English marka laasta lagu dhahay, markaasay dhiibtay.
Haa, horta dhibaata waxay ka dhacday gabadhan kaamiradan baas weeyaan waxa dhibtay. Hadda waxay samaysaba maana ogaaneen, ma fahanta? Internetkan jinni weeyaan, ilaahay internetka ka gooya, ma fahanta? Bal ilaahay amarkii dooqeeda hadduu ahaa la ka war video yar iska soo dhigtay carka banaanka keenaysa sidii sac dabaysha nuugaya, waxaas dhib ma lahaateen, moogtahay? TV ya videoga hadda video iska soo dhigan lahayd, dhib ma lahaateen, ma fahante? Dhibaata waxay ka dhacday
Lifekaan jeclaa video miska duma jecliya tiribe.
Haa, dhibaata waxay ka dhacda video bahal bay soo furanaysaa, caawo dhan bay soo jeedaysaa. Haddana markaad dee wax badan soo jeed.